أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaab aladab. Waxaan soo gaarnay baaban fi rajuli yabda'u binafsihi fi lkitaabi. Qofku hadduu waraaq qorahayo oo qof kale uu waraaq u qorahayo, inuu ku bilaabahaya naftiisa isagu oo yani ka timid hebel hebel uu saas qorahayo, ee uusan qoraynin ku socoto, uusan qoraynin maarata ilaa fulan ma qorahayo, ee wuxuu qorahayaa min fulan oo magaciisii ayuu maarata ku bilaabahayaa kitaabka qoritaankiisi. Halkaasina soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulayman ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Xambal. Xadiidkuna waa daciif lisnaad. Qaala xadathana Hushaymu can Mansuuri can Ibni Siriin qaala Axmedu qaala maratan, yani Hushaym, yani Hashiiman, saasuu akriy marka Hashiiman, can bacdi waladi Alcalaa ana Alcalaa ibn Alxadrami radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa caamila anabiyi sala allahu alayh wasalam cala albaxrayni. Nabiga caamilkiisii Baxrayn caamilka uga ahaa, biisiga ka ahaa ayuu ahaa, zakawaad ka soo aruurinhayay ee madaxdana ka ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa markaas ninka la yihahda Cala, idaa kataba hadduu soo qorhayo ilayhi nabiga hadduu waraaq usoo qorahayo, bada'a binafsihi, naftiiska bilaabi jiray oo wuxuu dhihi jiray: min Calaa ibn Alxadrami ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaas ayuu soo qori jiray ee kamuusan maaratay warka kumuusan bilaabi jirin ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Qofku waa inu iscadeeyo isagu qofka uu yahay ee ay waraaqda ay ka timid, waa inu saas ugu cadaynaya. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdiraxiim, kana sidoo kale waa daciif isagana. Xadathana Moxamed bn Cabdiraxmaan Albazaz qala xadathana Almucalla bna Mansuur qala xadathana Hushaymu can Mansuurin can Ibni Siriinin can ibn Alcalaa can Alcalaa yani ibn Alxadramiy anahu kataba ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu waraaq usoo qoray, fabada'a biismihi, magaciisuu ku bilaabay. Baabun kayfa yaktubu ila dhimiy. Qofka waraaqda loo qorayay hadduu dhimi yahay, nin gaal oo dhimi ah hadduu yahay, xaggee isagana see qaabkee baa loo qorhayaa? Taas buu baab yahay. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin wa Maxamed bna Yaxya qaala xadathana Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kataba, waa qoray nabigu, ilaa Hiriqle. Hiriqle ayuu u qoray waraaq. Muxuu ku bilaabay marka? Min Muxamedin rasuulillaahi. Waxay warqadanu ka timid Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa, ilaa Hiriqle cadiimi Ruum ku socota, ninkii la odhan jiray Hiriqle ee cadiimi Ruum ahaa. Salaamun calaa man itabaca alhudaa. Salaamun, nabadgelyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka qofka soo raaca ha ahaato. Asalaamu calaykum la dhihi maayo isaga maarta ninka marka hadduu gaal yahay ama dhimi ha ahaado mid kale ha ahaadee, salaamun calaa man itabaca alhudaa, saas way. Salaamun, nabadgelyo, calaa man korkii ahaato itabaca saacay alhudaa. Qaala Ibnu Yaxya wuxuu yihi can Ibni Cabaasin ana Abaa Sufyaanin akhbarahu, waa u warramo. Qaala wuxuu yihi: fadakhalnaa calaa Hiriqle, Hiriqlaanu usoo gallay. Waa wafdigii Carbeed ee Abu Sufyaan uu ka mid ahaa waay, ee yani safarta ahaa baan leeyahay. Safar bay ahaayeenoo meesha waxay u joogeen safar becsharo ah. Faajlasanaa, wuuna fadhiisiiyey markaa Hiriqle, bayna yadayhi, gacmihiisa hortiisuna fadhiisiiyey. Uma dacaa bikitaabi rasuulillahi buu usoo yeedhay sala allahu alayh wasalam. Warqaduu rasuulku usoo diray ayaa loo yeedhay. Faidaa fiihi waxaa ku qoraa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ko waa inay horta waraaqda lagu bilaabis min Muxamadin rasuulillaahi, min Muxamedin, Maxamed bay ka timid, rasuulillaahi ahaa, iyo qofkii maarata warqada dirahayay magaciisi. Ilaa Hiriqle buu yay ku socotaa weeye cadiim Ruum. Salaamun, nabadgelya, calaa man itabaca alhudaa. Ama bacd. Baabun fii biri lwaalidayni. Wuxuu baab yahay waalideynka oo loo baarinimo falo, waalidka oo baari loo ahaado, taa ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Moxamed bn Kathiir qaala akhbarana Sufyaanu qaala xadathanii Suhayl ibn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yajzii, ma gudahayo, waladun, qof la dhalayo, waalidahu, waalidkiisii dhalay, yacni abaalkiisa ma gudi karo, ilaa an yajidahu, inuu helo mooye, mamluukan, xaala uu yahay waalidkii mid addoon ahoo la addoonsanhayo oo la yeeshay oo maarata milki dad ku jira, oo fa yashtariyahu, uu markaa soo iibsado, oo fa yuctiqahu, uu xoreeyo, markaas uu xoreeyo. Yacni waalidka xaqa uu leeyahay weylankiisa.
Qofka la dhalayu ma gudi karo. Si kastaba aada maaragtay aad dadaal iyo wanaag iyo wax walbaba aada ugu samayside, wanaagaagaasi meel wax gaadhahaya ma aha oo la dhihi maanta waalidkii alaleh abaalkiisi waan guday, wax fiican baanu qabtay, hadda intaas waa igaga filan tahay, intaa haddaanu soo qabtay sidaas maanta waxa weeyaan waa yani meel fiican baan soo gaadhsiy, yani oo yani uu markaa xaqiisii uu kaaga hadhaya xaqii iyo xaqaagii iyo wixii adigu aada samaysay marka ay kala dhig noqon karaan, yani meeshaa ma gaadhi karahayo ilaa an yajidahu mamluukan, inuu helo mooye waalidkii oo inta la addoonsaday addoon ahoo la raranhayo inuu helo mooye, oo markaa intuu lacag ku bixiyo soo gato, gadashadaas yani uu xoole intuu ku bixiyo uu soo gatay oo markaa kadibna uu xoreeyo. Marka meesha jumhuurtu waxay leeyihiin yani fayactiqahudaasi waxba shardi ma noqonayso, oo waxay noqonaysaa qofku mar haddii uu maaragtay waalidka uu gacantiisa soo galo oo yani addoonnimadu ka soo bixiyo, khalaas xornimo uma bahnaanayo, ee waalidku waa iska xoroobaya, markaaba waa xoroobaya. Qolyana waxay leeyihin ma ahe daahirka, ahlu daahirku waxay leeyihin fayactiqahu waa inuu xoreeyo markaa isagu xornimadiisii uu siiyo, intuu xornimadiisi ka siinhayo addoonnadii kusii baaqi ahaanaya. Saa jumhuurtaana fiican oo qof waalidkii inuu maaragtay haddii uu gacanta soo galo oo uu ka soo bixiyo addoonnimadii inuusan uga baahnayn inuu xoreeye maarata xaqiisii uu horay xornimadiisi kasi qaadanayo waay. Middaa unbu waalidku ku yani waladku uu yani waalidkiisa abaal oogu geli karaayo, abaalkii uu waalidku u galay mid u dhigma kaa un baa noqon kara waay. Ama yani daaro dhaardheer iyo dabaarada la saaro iyo xaj la geeye iyo cibaado maarata waxyaalahaas oo dhan maarata uma dhigmaan weeye, yani waalidka xaqiisa uma dhigmaan. Ilaa an muxuu yihi laa yajzii waladun walad ma gudahayo xaqa waalidihi weeye, waalidkiisa xaqiisii ma gudahaya ilaa an yajidahu inuu helo mamluukan isagoo addoon ah oo fayashtari fayuctiqahu. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Abi Di'bin qaala wuxuu uhi xadathanii khali Alxaaris, abtigaygii yani Xaarishaa, can Xamzata ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi isagoo ka warray qaala wuxuu ihi kaana taxtii imra'atun, haweeney baa hoostayda ahayd oon qabay bu ihi, islaam baan qabay haddaan ahay Cabdullahi bni Cumar, wa kuntu uxibuhaa, islaantana waan jeclaa, wa kaana Cumar wuxuu ahaa yakrahuhaa, islaanta aan qabana aabbahay Cumar waa necbaa buuri. Faqaala lii aabbahay waa wuxuu yihi dalliqhaa wani hunaag sida fur buu buuhi, faabaytu waan diiday. Faataa Cumaru, Cumar waa u tegay annabiya sala allahu alayh wasalam, waa dacwooday oo fadakara dalika lahu, arrinkaasuu u sheegay oo wuxuu yihi nabi allow ninkii Cabdullaahi aha gabadha uu qabay waa necbahay, fur baan idhi, wuxuu ku nacay iyo maarata arrimahaas uu nabiga u sheegtay ma ogsoonin. Fadakara dalika lahu, arrintii buu sheegay inuu ninka naagta fur yidhi oo uu isaguna ka diiday. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam dalliqha, fur. Ha so aaba fur kuma dhihin Cumar, ha fur adigana saas maarata. Marka de waalidku muxuu ahaa markaas ma gardaran yahay oo ruuxan ma iska nacay, ma wax diinuhu ku nacahayaa? Macnaha yani waxaa weeyaan masale oo maaragtay jijiid lahoo maaragtay, laakiin hawsha cad ee banaanka taallaa waxay tahay Cumar markii intuu u yimid uu yidhi maaragtay ninka naagta ha furo, nabiguna waa ku raacay sala allahu alayh wasalam, fur buu ku yidhi maaragtay, sidiiba iyada yuu ku furay markaas. Ama yani ma wuxuu ku furay miyay gardarayd oo waalidka miyaa gardaran mise ma gardara, mise ruuxa saaxiibdiin ma ahayn oo maarata diin buu ku nacay mise kuma nicin? Arrimahaas waa muxuu ahaa arrimo kale oo maaragtay markaas hadda xadiiska daahirkiisa ka baxsa wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Bahz ibn Xakiim can abiihi can jaddihi qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuula Allah man abaru, yaan baari u noqdaa, yaan baari u noqdaa, man abaru, yaan baari u noqdaa, baari yaan u noqdaa asalba oo baarinimadayda yaa igu garlaho igu xaqnimo badan waayo. Man abaru, yaa igu baarinimo badan. Qaala wuxuu ihi ummuka, hooyada, uma ummuka, uma ummuka. Hadda meesha wuu isku daba xidhaye, laakiin su'aal baa jirtay, hooyada yaa ku xiga, haddana hooyada yaa ku xiga, haddana hooyada, saddex jeer maarata inuu maaratay ayuu markaas yihi. Uma abaaka, haddana aabbaha marka afraad, uma alaqrab falaqrab, haddana qofba qofku kaaga sii dhow yahay baa xaq kaagale weeyaan, yaa xaq kaagale. Marka hooyadu waa inay tahay alaaatu arbaac, aabbaha xaqiisa saddex jeer inay ka xaq badan tahay wey. Saddexdaa jeer ay ka xaq badan tahay. Ko horta marka u horeysa caloosha ay ku hayso cunugankada iyo dhibaatada uu ku haya aabbaha warkama qabo.
Dhalmada ay sadhalaysa ay foolanaysana xanuunkeedu waa ka maqan yahay. Nuugmada ay nuujinaysa ee naaskeeda intuu nuuga maarata caanaha ka keenahaye ee uu muudsan hayana iyana waa maarata aabbuhu ma qabo. Aabbuhu haykal guud waaye. Marka saddex arrimood bay kaga horeysaa, yani saddexdaa xaq ayay kaga xaq weyn tahay, way ka xaq weyn tahay ilaa saddex jeer. Macnaheeduna maaha aabbaha tuuro muxuu aha xaq kuma le, hooyada waa kaaga xaq badan, hooyadaanu ag taagno maaha. Aabbaha way un ka xaq badan tahay, hadda aabbahan xaqiisa xageed geen marka aabbahan xaq buu kuleeyahay. Uma alaqraba falaqrab. Qaala waqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa yas'alu ma weydiiya rajulu nini mawlaahu qaraabadiisa, qofka qaraabada ay yihiin, min fadlin fadli ma warsado, min fadli maalin weeyaan. Yani ma fadliga waxa laga wadaa xoolo oo dheeri ah oo isaga baahidiisa markaa ka baxsan ma warsado. Huwa fadliguba cindahu isaga agtiisa ahaadayoo xoolo dheeri ahoo isaga ka dheeri oo baahidiisa ka badan oo isaga agtiisa yaalla ma warsado. Oo fa yamnacahu uu u diido markaas fadligii uu u diido iyaahu mawlihii ama rajulkii uu u diido waay. Oo fa yamnacahu uu u diido iyaahu kii wax weydiistay uu u diido markaas. Qof saasi ma jiro ilaa uu jiro qof qaraabadiisa intuu wax weydiista waxaana u heli karaa kadibna u diida, ilaa duciya waa loo yeedhaya lahu isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada baa fadlahu shaygii fadliga ahaa ee uu weydiistay ee isaga ka dheeriga ahaa ayaa loo dhawaaqahayaa oo maalka ahaa weeye. Alladii kaasoo manacahu uu diiday shujaacan xaal uu yahay mid mas ah aqraca oo maarata yani madax diiran, suntii darteed madaxiisu diirmay ayaa maarata isaga abaa loo yeedhayaa. Bimacnaa waxaa weeye xoolihii uu u diiday qofkan walaalkiisaha ayaa isaga oo lagu ciqaabahayo yaa mas loo soo suurayn abeesada maarata madaxii uu diirmay abeesa. Yani haddii loo yeedho ma meeshan baa lasoo joojina miyaa la daawasiini? Maya, waa inuu cuno oo lagu diro oo maarata ciqaab looga dhigo, in ciqaab looga dhigo waay. Ee maskii inta meesha muuqaal lasoo dhigo yani inuu daawanhayo ma ah, ee waa in lagu ciqaabhayo. Ilaa duciya lahu waa loogu yeedhay yowma alqiyaamati fadlahu fadligiis baa loo yeedhi, xoolihii uu walaalka u diiday baa loo yeedhi. Alladii manacahu uu diiday shajaacan xaaluu yahay mid maarata mas ah aqraca oo markaas marka waa in qaraabada maarata wixii markaa baahidaada ka baxsan aadan u diidan. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: alaqracu aladi dahaba shacruhu, ka timihiisu tageen weeye, shacru ra'si ay tageen min asummi, sun daraaddeed ayuu madaxu la diirmay maskan kada waay. Qaala xadathana Moxamed bn Ciisa, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Alxaaris ibna Murata qaala xadathana Kulayb ibna Manfaca can jaddihi anahu ata nabiya buu u yimid sala allahu alayh wasalam faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, man abaru, yaan baari u noqdaa? Ya miyaa dhaafay kii aan kada qaala xasanka miya? May, qaala xasanka waa yani xadiidka hor raacsan yahay, waa saxiix, xasan saxiix wey. Ee kan weeye qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa, kan wey ka daciifka marka. Maxamed ibn Ciisa xadathana Alxaaris ibna Murata qaala xadathana Kulayb ibn Manfaca can jaddihi anahu ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, man abaru, yaan baari u noqdaa, baarnimadeeda yaa xaq iigu le waay. Qaala wuxuu uhi: ummuka aabbaha, ummuka hooyada, wa abaaka iyo aabbaha. Aabbaha hooyadaa kow, aabbahaa laba, wa ukhtuka walaashaa saddex, wa akhaaka walaalkaa afar, wa mawlaaka qaraabadaada aladii yeli daalika la xidhiidha walaashaa iyo walaalkaa la xidhiidha. Xaqan waaji xaqan xaal uu yahay mid yani aquulu xaqan waay, aquulu waan dhahayaa xaqan xaq baan dhahayaa, xaqaasoo waajiban waajiba iyo waraximan qaraabo mawsilatan oo la xidhiidhinayo waay. Yani xidhiidhintaa la xidhiidhinaya intaa la xidhiidhinayaayo xaqan waajiban weeye, waa xaq waajiba. Waraximan raximnimo weeye mawsuulatun la xidhiidhinaya dadka ayaga. Qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar ibn Zayaad qaala akhbarana qaala waxadathana Cabaad ibna Muusa qaala xadathana Ibrahim ibna Sacd can abiihi can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibni Cumar qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta tan ugu waaweyn waxaa ka mid ah, min akbar alkabaa'iri waxaa ka mid ah an yalcana arajulu qofku inuu lacnado waalidayhi labadiisii waalid inuu lacnado, waalidkiisii inuu lacnado ayaa kabaa'irta waaweyn ka mid ah waay. Qiila waxa ya rasuul Allah, kayfa yalcanu rajulu waalidayhi, ma dhici kartaaba inuu waladku uu lacnado oo habaaro waalidkiisa uu lacnado? Qaala wuxu uhi: yalcanu wuxuu lacnadahayaa Abarajuli, nin kale aabihiis buu naclaa aabbahaa ku yaal ku dhihi maalan. Fayalcanu, markaasuu lacnadhayaa alrajulu ninkiina abaahu, kii isaga lacnaday buu isagana aabihiis lacnadi. Wayalcanu ummahu, hooyadiis buu lacnaday. Fayalcanu ummahu, hooyadiis buu isagana lacnadi. Bimacnaa adigaa sabab waxaad u noqotay waalidkaa in la lacnado. Sababtaad ugu noqotayna waxaa weeye markii aad caydo nin kale aabihiis ama nin kale hooyadiis, hada nin kale miyuu fadhin, adigana aabbahana wuu caay, hooyadaana wuu caay. Marka caydaa iyo yaad u soo yaa u soo jiiday, adaa u soo jiiday. Mar haddaad u soo jiiday, adigaa lacnaday. Innagana maxaan ka dhiganaa? Waan ku xaragoonaa soomo, naclaa abel, naclaa aabaha ku yaal iyo naclaa hooyadaa ku yaal. Waa shay la isku koolkooliyaba oo maarata. Marka ogow inay maarata meeshaa musiibe ay kaaga soo adigu markaa aada malcuun tahay waay, ood kabiiro weyn aad ku dhacday, kabiiro weyn. Waxa la isku koolkooliya hadda yani lagu kaftame ee aan wax dhiba loo arkin ayay maaragtay ayay ya inaguna yaan ugu dhaqanaa wey. Fayalcanu ummahu, hooyadiis buu lacnadhayaa. Marka yani inaad waalidkaa lacnadaayo waxa weeyaan inaad qof kale waalidkiis lacnado ayaa maaragtay waalidkaa oo la lacnaday ka dhigan wey. Qaala xadathana Ibrahim ibn Mahdi, waa daciif xadiidka, wa Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Muxamed ibn Alcalaa almacnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Cabdullahi bna Idriis can Cabdiraxmaan ibna Sulaymaan can Asiid ibna Caliy bna Cubaydin mawlaa Bani Saacidata can abiihi can Abi Usaydin Malik ibna Rabiicata Asaacidiyi qaala wuxuu yihi baynaa naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mar aanu anagu nabiga ag joognay, id jaa'ahu waxaa yimid rajulu ninoo min Bani Salimata, qoyskaa reer Bani Salima ah. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, hal baqiya ma hadhay min biri abawaya shay-un, labadaydii waalid wax aan ugu baarinimo sameeyo wax ma ka hadheen? Abaruhumaa aan ugu baarinimo bihi maaga bacda mawtihimaa, markay aabbahay iyo hooyaday dhinteen kadib wax baarinimadoodii maaragtay aan ugu baarinimo sameeyo oo ii hadhay ma jira, mise intii ay noolaayeen unbay baarinimadoodu isaarayde, mar haddii ay dhinteen khalaas waan kala tegaynaa. Qaala wuxu uhi nacam haa, intay dhinteen kadib maaragtay baarnimo lagaa rabaa, asalaatu calayhimaa baa lagaa rabaa inaad u ducayso, asalaatu calayhim ila salaad waa duco wey, asalaatu calayhima inaad u ducayso, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, waad ogtihiin aayadda qur-aanka. Walistikfaari lahumaa inaad dembi dhaaf u dalabto oo allahuma kfir lahumaa aad tidhaahdo, wainfaadi cahdihimaa ballankii iyo wixii ay maarata kugu dardaarmiyeen inaad fulisid, min bacdihimaa iyaga gadaashood intay dhinteen gadaasheed, wasilati raximi qaraaba in la xidhiiyo allatii taasoo laa tuusalu aan la xidhiidhinin ilaa bihimaa, qaraabadii ayagu markay joogeen un la xidhiidhinhayey, marka iyagu joogaan qaraabadii la xidhiidhinhayey taasna inaad xidhiidhso wey. Wasilatu raximi qaraabadii xidhinteedii baa iyadan lagaa rabaa alla taasoo laa tusalu ilaa bihimaa iyaga mooye aan la xidhinayn. Wa ikraamu sadiiqihimaa, sadiiqi qofkay saaxiibka ayagu gaar aana ahay ahaayeenna qofkaana inaad xidhiidhiso. Hadda wasilatu raximi allatii laa tusalu, aabbaha waxay qaraabo ahaayeen, qof bay qaraabo ahaayeen, ilma abti iyo ilma adeer fog iyo meel bay muxuu ahaa yay iska qaraabsan jireen. Haddii adiga markaas maba taqaanaan, warba isuma haysaan qofkaas, laakiin aabbaha way is yaqaaneenoo waxay isku yaqaaneen qaraabtinimo iyo horay bay maarata meel dheer adiga aad markaa garanaynin iyay ka lahaayeen, qaraabo ka ahaayeen, qaraabadaas ku xidhinaya aabbo. Mar hadduu aabbahaa dhintay, haddii meeshii adig maba istaqaanaan inuu kaa hadhay ugu dhowdahay oo yidhahda bes mar haddii uu walaalkay dhintay aniga hade meeshaas ninka kaas weeye midka la raba in la xidhiiyo. Wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima, qofkii soo qaraabsan jiray aabbaha ee xidhiidh iyo maaragtay ehelnimo u soo raaci jiray ee usaa ku xidhin jiray inaad adigan xidhiidhiso. Wa ikraamu sadiiqihima, dadka ay wada dhaqmahayaan ee ay sadaaqiyo saaxiibtinimada ay ka dhexaysay dadkaana inaad maarata ikraamto od weynayso qadariso waay. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala xadathana Abunadr qaala xadathana Allayth ibn Sacdin can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usama ibn Alhaadi can Cabdillaahi ibni Dinaarin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina abara albiri, biri tan ugu baarinisan, biri la sameeya tan ugu baarinimasan, ugu baarisan, silatu lmar'i qofka xidhiidhintiisa weeye ahla wuddi abiihi, aabihiis dadkii ay isjeclaayeen uu xidhiidhiyo, bacda an yuwalliya intuu jeedsaday aabbuhu gadaasheed, aabba markii uu dhintay gadaasheed dadkii ay aabbaha isjeclaan jireen inaad xidhiidhiso, taasaa waxay ka mid tahay baarinimada ta ugu sii baarisan. Maxaa jira baarinimadaadii intay aabbaha dhaaftay Aabbaha baarnimadii intay dhaafto, yani baarnimadiisii aad xagga dhigatay, yaad waxaad baari u noqotay dadkii isaga ay macrifada iyo aqoonta ay isu lahaayeen, ay isjeclaayeen, dadkii baad xidhiidhisay. Marka abara albiri waay, tii aabbaha xagga dhigatay, tii isaga uu qaraabada uu ku xidhi jirayna waad samaysay. Marka abara albiri wey. Ina abara albiri, biri tan ugu baarsan, silatu mari, qofka xidhiidhisa wey, ahla wuddi abiihi, dadku aabihii jeclaa aad uu xidhiidhiyo, bacda an yuwaliya, intuu jeedsaday badaas. Aniga maxaa iga galay mar hadduu aabbahay dhintay isaga khalaas la dhihi maaye. Aabbaha waa dhintay, aabbaha isagoo nool iyo isagoo dhintayba baarnimo kuu leeyahay. Waxaa sii fiican iyana markii uu maar dadkii isaga ay isjeclaayeen, ay saaxiibaha ahaayeen, ay qaraabada ahaayeen, aad sii xidhiidhsa. Marka taasna waa tu wanaagsan wey. Qaala xadathana ibn lmusanna, waa daciif isnaadkana. Qala xadathana Abu Caasim qaala xadathana Jacfar ibna Yaxya ibna Cumaarata ibna Thawban qaala akhbarana Cumaarata ibna Thawban ana Aba Tufayl akhbarahu qaala wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaqsimu laxman, nabiga oo qaybinhaya hilib, biljicraanati, meeshaa Jicraana la yidhaahdo, Jicraana ku qaybinhaya. Qaala Abu Tufayl wuxuu yihi: wa ana yowmaidin ghulaamun baan ahaa, wiil, axmilu, xambaari kara, cadma aljuzuuri, geela lafihiisa xambaari kara ayaan ahaa. Macnaha nin adeeg la adeegsan karo oo kuusanoo markaa xoogoobay ayaan ahaa buuri markaas, oo wixii loo diray iyo adeeg loo diray iyo lafta geela qaad la yidhaahdo iyo qaadi kara. Id aqbalat, waxaa soo qaabishay, imra'atun baa nabiga soo qaabishay sala allahu alayh wasalam, xataa danad ila nabiy, intay uga soo dhawaato sala allahu alayh wasalam, fabasada lahaa ridaa'ahu, gu'isii buu u fidiyey. Islaantii baa u timid, way soo qaabisho, markaasay isaga u timid ilaa dadka o dhan soo dhaaftay. Fabasada lahaa ridaa'ahu, gu'iisii dhulku u dhigay.